Wiilkan walaalkaaga horta block ka qaad. Adama kula haboon, laakiin ani walaasha ah waxaa kaa codsaday.
Ani meela haboona waa iga codsan kartaa, ani ra'yaa leeyahay, sax?
May, ra'yi waa leedahay, laakiinse wax oo yani wax dhammaada hadda inaa haddii kow ka hadalna ma rabno.
Ani ma wax inaa laga hadlo, woo dhamaaday, woo dhamaaday, wax inaa laga dhex ooyaa sababtuu ahay.
Kan dambe waa ogaa in lagaa garda.
Kan dambe oo ilaahay waalidkeyga dhinta lagu ajaafaystay aruuraya qalka iska lahay.
Taas maka hadloo ani.
Aha.
Taas.
Taasi agaadlin, taas waa taa ku biloogay, taas waa taa ku biloogay. Tii kaftankii, baashaalkii, wixii hore dhinac iga dhig. Tii waalidkeygi ilaa qabiilkeygi ilaa nafteeda loogu xadgudbaayey aaw, taas waa taa ku biloogay. Aydhoosa waa khaldan tahay. Haloo, maxaa khaldan? Oo ilaahay waalidiintiina, ilaahay farciina iyo firkiina lacaayo oo ogolaatiin lacag darteeda. Ani ma ogolaanayay, ani ma ogolaanayay. Nacaladii nacalada dhashay ee aan iska soo beesitid adaa kool group iska soo wada fuulaysi maama ilaa waalidkeeda aflagaadee iskugu soo tashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawadaha habeenay maalinka ku taadiyad baan ku salaamaya. Saaxiib yaal, sida dhaca muuqaal ku aragteen, gabadhii Roora ayaa xalay tolo waxa soo dabagalay ninkii Omar, isagoo oo cafis iyo inay blockta laga qaado ka raba gabadhii Saare Qosol Wanaag. Haddaba saaxiib yaal, Saarana berigii go'aan adag ayay qaadatay. Dhibaato xoog iyo xooga ayaa lagu geystay barta social mediaha, muddo dhan ayay ooyi jirtay. Saaxiibayaal, haddaba markii la yidhi ninka walaalka ee blockta ka qaad cafina, waxay ku jawaabtay: "Qofkii dartay loo aflagaadeeyey qabiilkayga iyo waalidkayga weligay ma cafinayo, kamana qaadayo." Bal saaxiibayaal, haddaba Saara arrinkaa xalay tolamay ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Wixii fikirkaaga ay gulowada commentiga bay la daawo. Saaxiibayaal, intaan muuqaal kuusoo gudbin, saaxiib, channelka laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bay la daawo.
Marwaxadda ka agiiros maaniga dimist adoo mahadsan sistaray.
Anima mar waxaad igu tilmaamaysaa.
Hadda ma dinte?
Haa.
Maraykankaa joogtaa, mar wax maa kuu daaran Oomaaro? Ilaah kugu dhaarshana ceebeeninde.
Maya, ayadaa rabta aniga siday wax iiga sheegtay rabtaa. Saara abaa macaan, gabar walaashayaa tahay, waxba kaama sheegin. Laba jeer hadda igu xadgudubtay. Maraa mar waxaad igu sheegtid iyo maraa itrahayd qofkan lama hadlayo iyo dad mayasi waxaas. Walaali macaani, caadi iska dhig Saaroy, gabar walaashayaa tahay. Mideeda kale dumaashigaa baana iga xishood.
Walaala, ilaa fiirisid aa qosshid ma ii soo saarta, macnaha ma hadlaysid mise fiirinayn ani ada maanta?
Ee de su-aala lagu weydiiyey, jawaab maxaa?
Yaa i weydii?
Bes marka haddaan kaa qosliyo waa baxaa. Abaa, wallaahi bilaahi talaa waa xiise Omar block ka qaade. Walaala ahaanaynaa, ma shukaansanayay mar dambe.
Ilkii carab waa isgaaraan. Wiilkaa walaalkaaga horta block ka qaad.
Khalaas, ma ii sheegi rabtid?
Khalaas, ma ii maxaa lahaa?
Ee waxaan kuu sheegaa miya dhihino inaa ogaado ma hadalkaa inaa dhamaysatay in kale.
Codsi waaye, blockga ka qaad, dad walaalaa tihiin. Saa u aragtaa? Xuraa.
Meelaha boono.
Adigu kula haboon, laakiin ani walaasha ah waxaa kaa codsaday.
Ani meelaha boono waa iga codsan kartaa, ani ra'yaa leeyahay, sax?
May, ra'yi waa leedahay, laakiinse wax oo yani wax dhammaada hadda inaa haddii kow ka hadalna ma rabno.
Ani ma wax inaa laga hadlo, woo dhamaaday, woo dhamaaday, wax inaa laga hadlo diyaar mu ihi.
Maadaama dad anaga oo aan nahay oo ma dad yacni soo wada jabnay oo waqti iyo isla kaftami jirnay oo isla baashaal jirnay, in hadda wixii hore dhan la iloobo, just yacni block aa ka qaadid.
Nafteeda isku safe garaysanaya blogga, nafteeda safe ay iga baahan tahay, anaa mas-uulka eh. Waxyaabaha xun, dadka khaldan, dadka aanan u qalmin inay la dhaqanto ama la contact garaysa, nafteeda aanan u qalmin inaa blog nolosheeda ka saaro, nafteedan ku safe garaysanaya, sababtoo ah adi haddaadan is ilaalinin, qof bini aadamku ilaalinaya ma laha.
I know, laakiin haddana iyadoo saas ay tahay, waxaas dhanba hadda maba dhacayan, just blockga la iska qaaday oo dad walaala leeyahay leewaa mugta hore wax yani wax kaleetaa jiray oo difference eh, hadda waxaas ma jiraan maho. So marka codsigaas aa wataani.
Codsigaaga waa kaa qaata, laakiin may, ani ma igu socdo ra'yigeyga, ani ma rabo.
Adi ma rabtid inaa block aa ka qaadid?
Dadka dhahaya Ilaahay, dad Ilaahay wax uu cafiya iska cafi. Ana qof bini aadan aan wax u qabo ma lahan. Qof bini aadan adduunka korkiisa ku nool maanta oo aan wax u qabo oo dembi aan u qabo ma jirto. Qof walba cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Qof walba Ilaaha la xisaabtama. Ani Ilaahay ma ihi, ani bini aadan ahay. Cidaa wax u qabo male, cafi iyo masaamax. Laakiin dadka qaarna la contact gareeyo ma rabo. Qof aanan qiimahayga aqoonin, qof kasta anigu ilaalina inuu i ilaaliyo waayo. Qofka waxa aniga ula dhaqmaayo inta ani iga helaya intiisa kale qofka inaa aan ka helo waayo. Haddaan ka heli karin waxaa u contact gareeno ama aan asxaab u ahaana meesha maba taalabo. Cidaan wax u qabo malaha, laakiin ana og wixii oo markaas oo lii geysta, ana og xanuunka aad dareema, ana og qofka xanuunsada ani waay. So that's why ma rabo.
Haddii qalad laga hadlo, all waa wada qaldame all.
Ani ma qaldamin, ani ma qaldamin.
Adi waa qaldantay, asiga wuu qaldamay, dad kale.
Ani waxaa ku qaldamay dadaan u qalmin in la aamino misan lagu kalsoonaado inaan ku kalsoonaado unbaa ku qaldamay maahane. Qof bini aadan kuma xadgudbin. Maanta haddaa dhinto qabrigeyga anigoo nadiif ina liigelinaa ogaay. Cid bini aadan kuma xadgudbin. Ani ma qaldamin. Waa qaldantay ha ay dhihin, dadka ha igu darin.
No, qaladka horta saa u fahanta adi qofka bini'aadamka at the same time asoo nafsadiisa waxba ku ogeyn oo iscontrolin qaldami karaa oo beri kamaalna haddaa i weydiisa aa ku dhihi karaa ani ma qaldani, laakiinse markaa i fahansiin sidaa ogaana ina ani aa waxaas ku qaldanahay.
No, qofka bini aadanka waqti oo hadday kasoo wareegato qaladkiisa waa soo ogaanaa. Qofka qaladkiisa gorma ogaanayna? Xilliga oo xanaaqsan yahay. Xilliga la xanaaqsan yahay marba hadday gudubto isbuuc, bil, 2 bil, 3 bil, sheekada ay sii marayso daamiinas qofka naftiisa inuu la fadhiistay sax iyo qalad, boontiyadoo ku qaldan yahay iyo boontiyada loogu qaldan yahay si saxan oo u ogyahay waay. So aniga wax qalad aan leeyahay male. Ilaahna markhaatiyo ka yahay, anigana nafteeda markhaatiya ka. Hadda aad ogeen oo arkaysa ani qaldamay, mid adag ku taal waa, laakiin aan qalad malihi.
Iyadoo saas ay tahay, qaladka ma ahan qalad oo weyn oo maanta as dhihi karta qofkaasaa ku gardarsa, laakiin waxyaabo qalad oo adi aa samaysay aa gashay way jiraan aa ku dhaha ani because adi
Nafteeda lay ka galaya ku dhawaya. Qof kale, qof bini aadan qalad kama gelin. Ani saare eh haddaan qalad galay, nafteeda un baan ka galay, waana mar walbana waa ku dhacaa kaas, sababtoo ah qof walba ka hor imaada iska aaminaysa ahay. Saa ani ahay aan qof walba u maleeyaa. That's why qaladka aan mar walba nafteeda ka galo inaa aniga isku qaldama le waay. Nafteeda meel qaldan inaan geeyo bisaan ku qaldamaa, qof bini aadam ku qaldami.
Maalin inaan live aa soo korno maku heshiina hadalka aanaga ku hadlayno?
Waa maya.
Cumrigeena meeqa sana oo almost 4 sano, 5 sano aa TikTokan ku wada dhex jirna ani adig. Maalin, hal maalin inaa iskugu imaanay Ruuro hadalkaasaa wada dheheynaa, TikToka wada fadhiisanaynaa, ma iskugu imaane? Maalinta qiyaaman waa la fadhiisanaa. Taas dadaa waxaas aaminsan.
Iyagoo taala dad lama qancin karo.
Wallaahi nolosheena intaa dhaan live aa soo korina waxaasa ka sheekeysanaynaa.
Dadaa qancina haddaa musqusha inay ku kaadisi gaarsiinaya adigoo qaaban.
Waxaas wax alaal wax yani wax walbo dhac waxba qoran waa in la isbarto, in la wada kaftamo, in la wada xiriiro, in la wada laystago. Waxaas dhan way qornaayeen. Hadda
Laakiin in mar la fiiri, in mar la khaldamo waa dhici kartaa, laakiin mar, labo, saddex, mar kasta inaa lagugu khaldamo waa dhacaa miya? Macquul ma ahan.
Waa la wada qaldame.
Waa la wada khaldamay. Ani ma khaldamin. Ada daa arkaysa ani khaldamay, gooni waaye, waa khaldan tahay dhihin. Haddaa khaldamay si saxan walaashaada haddaa ahay maaragtay, haddaa khaldamay waa khaldan tahay si run oo dhab ay ii cesho, laakiin anoonan khaldaneen qof khaladkiisa adigoo daboolayo waa khaldan tahay ay dhihin, please.
Maya, waa la qaldamaa ku dhahay, laakiinse waa la kala qalad weyn yahay qofba.
Still in ani khaldamay ka dhigaysa waa la kala qalad weyn yahay. Macnaa ani qalad yarisaa galay, laakiin anaa qalad weyn liiga galay. Weli waxaa taagan tahay in ani khaldamay, ani khaldanahay musamim ku tahay.
Last hadaa ka hadalno, waa qalad waa gashay Saara.
Tii ugu dambeysa anaa khalad galay.
Qalad maafi.
Maxaa ku khaldamay?
Waxaas ani hadda ma raba inaa ka hadlo.
No, waa ka hadlaysaa, pointigayga le ka hadal. Kaa ani ku khaldanayo bes le, ani qof kale inta hadalkiisa iga dhaaf. Ani kaa ku khaldanayo tusba, ani maxaa ku khaldanayo saare eh?
Ma ka hadlaa because anaga inaa waxaas dhan soo celin marabno, because qaladkaaga haddii la sheego.
Waxaa soo celin waa igu celcelinaysa cashaa meribi welina ani aad naga dhex bilaabata meribi weli ani adiga teena xeerinoya. Okay, waa awoodaa inaa like meesha warka dhan ku wada dumi ah inta ka dhigto, waa awoodaa. Weli ani ada teena xeerinoya. Ani maxaa ku qaldanay? Pointiga ku qaldanay ii sheeg. Maantana igu soo celcelinaysaa, waa qaldan tahay.
Qaladkaaga iyo waxaas hadaa rabna intaa inaa ka hadalno, luuqa uga hadli karnaa. Is no important ina inta ka hadla ani.
Important waa maxay u ahaan weysay? Ilaa intaa igu dhehaysaa waa qaldan tahay, saadan important ku ahayn. Qofta loo tashta ani waaye, qofta taleefanada iskugu wacwacay ani waaye, qofta in wax walba lagu sameeya ani oo loo tashta ani waaye, qofka bishinka loo dhigaya ani waaye. Maxaa khaladka aa galay? Anaa qofku xadgudbaa maa weligeyga lii arkay.
Hadda waxaas dhan ma dhamaanino.
Waa khaldan tahay dhihine, wixii dhamaada waa dhamaada, laakiin ani waa qaldan tahay dhihin.
Maanaa qof raadsada mise anaa qof ka hadlaya aragtay? Weli waxaa taagantahay adu waa qaldantahay, waa la kala qalad sarreeyaa. Halow, ada hadaa weji ku raadsanaysid, ani ma ahan, anaa iisoo marin.
Raadsanayo ani bini aadana weji aa ka rabo mala. Haddaa weji aa raadsanayane, ani maanta adile weji kaa raadsana, adaa walaashay, aan qof kale bini aadan kale waa weji aa ka raadsanaya.
Anaa khaldana Waa khaldantahay ay dhihinaya marka.
Laakiinse midaa kuu sheegahay.
Xaqa adoo hadlaysa weli walaaltinimo xataa ma ahan, adigoo xaq Alla u hadlaayo, tii Ilaahay adigoo u hadlaayo, qaladaanan ani lahayn ha isaarin.
Ani waxaa ka hadlooyaa, haddaan ka hadalna ku dhahay A to Z, yani bidaayadaba oo bidaayada barashada iyo to up to now haddaan ka hadalno, qaladaad badan adi aa gasho way jirtaa ayaa ku dhahay. Ani the last ma ka hadlooyo, wax ugu dambeeya ma ka hadlooyo, ma fahantay?
Wixii hore lasoo fiiri, wixii hore waa laga soo wada heshiiyey. Wixii kaftan ahay kaftan eed, wixii lagu baashaalay dhan dhinac iga dhig. Laakiin in aan la ii tashto, in aan la ii tashto liga oosi sida adi aa og tahay, dadkana og yihiin oo Ilaahayna og yahay, in la ii galo maamaad ila soo hor fadhiisanaysaa, waa qaldan tahay.
Oo ma kula soo hor fadhiisanin ani.
Aha.
Ani waxyaabaha qaar laga hadlayana cadaan uma hay.
Waxa dhacaya dhanba ma ogeen. Okay, caddaan waxaadan u hanisa ani idhahda marka waa khaldan tahay. Hay, waxaadan caddaan u hanisa ani idhahda waa khaldan tahay marka.
Mawduucan ma ka hadlooyi, mawduucan maka the last, yani mawduuc ugu dambeeya meesha ka dhac ma ka hadlooyi ani.
Kan ugu dambeeyna laisku biloogay. Kii hore iga dhaaf, kii hore iga dhaaf, kii hore sababtaa laga heshiiya, wada xiriir jirna, wada hadli jirna anigaasi. Kii hore iga cun, kan dambe oo lagu dhibaateeya kaaga hadlooya oo sida wax waalan oo kale lifeka aan ugu dhex ooyaa sababtuu ahay.
Kan dambe waa ogaa in lagaa garda.
Kan dambe oo Ilaahay waalidkayga dhinta lagu ejafaystay aruuraya qaladka iska lahay.
Taas ma ka hadlooyi ani.
Aha.
Taas.
Taas aga hadleen, taas waa taa ku biloogay, taas waa taa ku biloogay. Tii kaftankii baashaalkii wixii hore dhinac iga dhig, tii waalidkaygi ilaa qabiilkaygi ilaa nafteeda lagu xadgudbaayay aaw, taas waa taa ku biloogay. Aydhoosa waa khaldan tahay. Haloo, maxaa khaldan?
Hadda waxaas dhan ma dhicino, ma dhamaano, tii hore ma laga heshiino.
Qof maa ku haasta? Hay, qof maa ku haasta?
Ku haystid waxaas dhan.
Walaa tii hore aanan qof ku haysanin, walaa tii dambe aanan qof ku haysanin. Qof walbo qaldan Ilaaha xisaabinaya. Ani Ilaahay ma ihi. Ani just waxaan mas-uul ka ahay nafteeda inaan safe garaysto, nafteeda dadka xunxun inaan ka fogeeyo, meelaha xunxun inaan ka fogeeyo, nafteeda inaan magangeliyadeeda aan sugo un baan leeyahay. Ani maahan inaan qof biniaadan xaasibeeyo, meel uma jooga. Ani Ilaahay ma ihi, qofna ma xaasibi kari, laakiin nafteeda inaan magangeliyo aan siiyo waa ku khasbanahay.
Ilaahi subxaana watacaala ma aragta, in Allah gafuur raxiim waa, ma fahanta? Asagoo qaladaad loo geystaan haddana dadka istikfaar haddii weydiiyaan, Ilaahay uu dembigaaga ku dhaafaaba.
Dembi waa dhaafi be hadda ani qof wax u qabo malahan dhahay.
Just waxaa ku dhaca yani hadduu qofkaas dhaho blogaas, yani blogale ka qaad, dad walaalay leeyahay, sala Allahu mubaarak, cid is haysta malaan, wax soo laabanayan malaan, ma fahan?
Ani dhibay igu tahay.
Wax ada dhib kuu keenaya ana ma rabi inaad samaysid, ma fahanta?
Aa, dhibay igu tahay.
Ka dhaaf.
Aa, dhibay igu tahay. Hadday dhib igu ahaan lahayd ani masaar lahayd, laakiin dhibay igu tahay.